Dr. Maryan Qaasim Axmed oo loo doortay guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya waxay astaan u tahay adkaysi, aragti fog iyo hoggaan isbeddel curiya oo qayb lixaad leh ka soo qaatay soo kabashada dalka. Doorashadeeduna waxay calaamad u tahay guul taariikhi ah oo Soomaaliya ay ka gaadhay dhanka xuquuqda aadanaha, iyadoona hogaaminaysa guddigii ugu horreeyay ee qaran ee si buuxda ugu heellan ilaalinta iyo dhiirigelinta xuquuqda aadanaha, isla markaana ah mid xero dhalad ah. Jagadan cusub ee Dr. Maryan loo doortay waa hogaaminta hay'ad loo igmaday inay ilaaliso sharafta, xuquuqda iyo xornimada muwaadin kasta. Sanadkii 1959 ayay ku dhalatay magaalada Baardheere. Sheekadeeduna waxay ku suntan tahay adadayg, geesinimo iyo fulinta ballanqaadyada. Waa dhakhtarad ku takhasustay caafimaadka guud, sidoo kalena waxa ay ka soo shaqaysay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoona intii u dhexaysay sanadihii 1979 ilaa 1983 kulliyadda caafimaadka ka baratay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuna takhasustay qalliinka. Hayaankeeda waxbarashada caafimaadku intaa kuma ekaan, balse sanadkii 1986 waxa ay cilmi kororsi u tagtay Jaamacadda Berlin ee dalka Jarmalka. Sidoo kalena waxa ay kasii wadatay cilmi kororsigeeda Jaamacadda Nijmegen ee dalka Netherland. Ugu dambeyntiina waxa ay mastarteeda caafimaadka dadweynaha ay ka qaadatay Jaamacadda Warwick ee Boqortooyada Ingiriiska sanadkii 2013. Dadaalkeeda ku aadan caafimaadka iyo adeega dadweynuhu waxa uu kasoo bilowday markii ay kaaliye bare ka noqotay Jaamacaddii Qaranka ee ay ka qalin jebisay sanadihii 1984 ilaa 1986. Kadibna waxa ay noqotay dhakhtar caafimaadka asaasiga ah oo ka howlgala dalka Yemen sanadihii 1988 ilaa 1989, iyadoo la shaqaynaysay hay'ad bini'aadantinimo oo halkaa ka howlgasha. Bilowga sagaashameeyadii markay dhaceen dagaaladii sokeeye, waxa ay ka mid ahayd kumanaankii qof ee ku khasbanaaday inay ka qaxaan dalkooda ay jeclaayeen, waxaana ay qaxooti ku noqotay dalalka Yurub. Balse si kastoo duruufuhu adkaayeen, marna iyadu kama aanay tanaasulin ujeedkeeda. Waxa ay noqotay hoggaan ka dhex muuqda bulshadeeda. Waxay abaabushay habab taageero loogu fidinayo kuwa nugul, ka shaqaysay in codkooda la maqlo, sidoo kalena baahidooda la arko, taas oo geesinimadeeda iyo naxariisteeda ka dhigtay mid marag madoonto ah. Kusoo goryo noqoshadeeda, Dr. Qaasim waxay dalka kusoo celisay aragti caalami ah, aqoon iyo go'aan adag, waxaana ay noqotay mid ka mid ah wasiiradii ugu waxqabadka badnaa uguna aragtida dheer ah ee dalka soo mara. Markeedii ugu horreysay waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha qoyska iyo haweenka 18-kii bishii 11aad 2010-kii, xilligaas oo ra'iisul wasaare uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas ay horumar weyn ka samaysay xuquuqda haweenka, daryeelka qoyska iyo siyaasadaha horumarinta bulshada. Waxa ay ka mid noqotay hoggaanka xisbiga Tayo sanadkii 2012-kii, ka hor inta aan 4-tii bishii 11aad 2012-kii loo magacaabin wasiirka horumarinta bulshada ee xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sanadkii 2016-kii waxay noqotay la taliyaha arrimaha bulshada ee ra'iisul wasaarihii markaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana sidoo kale ay guddoomiye ka noqotay Karma, iyadoona si dhow la shaqaynaysay hay'adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin UNICEF, WHO iyo UNFPA. Waxqabadkeeda caafimaadka iyo arrimaha bini'aadantinimada waxaa lagu xasuustaa guulo taariikhi ah. Waxay hormuud u noqotay dejinta qorshihii istaraatiijiga ahaa ee qaybta caafimaadka ee ugu horreeyay ee Soomaaliya, waxaana ay hirgelisay adeegga aasaasiga ah ee caafimaadka ee loo soo gaabiyey EPHS oo lagu baahiyey 9 gobol. Waxay soo bandhigtay tallaalka pentavalent-ka ee dalka markii ugu horreysay, waxaana ay hogaamisay olole qaran oo lagu dabargoynayay fistuulada ay hooyooyinka qaar la kulmaan xilliga foosha, waxaana ay ahayd halgame u taagan hoos u dhigidda dhimashada hooyada, iyadoona qayb ka ahayd barnaamijka daadejinta iyo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Karma. Waxaana ay qabanqaabisay shirkii caafimaadka qaran ee ugu horreeyay kadib burburkii, iyadoona hubisay in siyaasadda caafimaadku ay waafaqsan tahay habraacyada wanaagsan ee caalamka, isla markaasna ay ku salaysan tahay baahida ummadda Soomaaliyeed. Saameynteeda dhanka waxbarashada haddii aan eegno waa mid beddeshay jiilal dhan. Waxay hogaamisay hindisihii Go to School ama dugsiyada aada, iyadoona ay ka faa'iidaysteen in ka badan 250,000 oo carruur ah oo dugsiyada hoose ah, una soo celisay fursad waxbarasho jiilal muddo dheer ka maqnaa. Waxa ay door muhiim ah ka qaadatay ansixinta xeerka waxbarashada qaranka, waxaana hormuud u noqotay dib u furista Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taas oo dhidibada u taagtay tiirarka waxbarasho ee lama huraanka u ahaa horumarka iyo hiigsiga fog ee Soomaaliya. Dr. Maryan waxa ay dejisay siyaasadda qaran ee jinsiga, waxay qaabaysay xeerka qoyska, waxayna hogaamisay olole ka dhan ah gudniinka fircooniga ah, iyadoona markasta shaqadeeda ay gundhigu ahayd diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo xeerarka dalka, wacyigelin bulsho iyo taageero wax ku ool ah, taas oo si weyn u wanaajisay nolosha haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba maanta hoggaankeedu waxa uu galay weji cusub oo taariikhi ah. Waa guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqda Aadanaha Oo ay ka noqotay waddan qof kasta waxa uu ugu baahi badan yahay ay tahay dhowrista xuquuqdiisa. Soo doorashadeeduna waxa ay muujinaysaa adkaysiga iyo go'aanka dowladda ee ku aadan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, xoojinta dhismaha dowladnimada iyo dhowrista sharafta muwaadin kasta. Sheekada Dr. Maryan Qaasim Axmed, laga soo bilaabo qaxooti ilaa khabiir caafimaad oo caalami ah, wasiir ka tirsan golaha xukuumadda ilaa guddoomiyihii ugu horreeyay ee guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka, waa markhaatiga adkaysiga, geesinimada iyo hoggaan ujeedo leh. Kolkii ay doorashada guddoomiyaha ku guuleysatay, waxay kor u taagtay gacmaha iyadoo Alleh uga mahadnaqaysa. Sidoo kalena khudbadeedii doorashada kadib waxa ay ku sheegtay in aanay samayn wax ololo ah, balse ay guddiga u dhaaftay damiirkooda inay kusoo xushaan qofka ay u arkaan inuu u qalmo. Taasina waxay muujinaysaa awoodda isbeddel ee haweenku ay leeyihiin marka ay noqdaan hoggaan, naxariistooda, aragtidooda iyo awoodda qof kaliyaha uu ku yeelan karo qaabaynta qaran dhan. Safarkeedu weli waa uu socdaa, isagoo dhiirigelinaya jiilal badan una caddaynaya sida xataa duruufaha ugu adag ay aqoonta, go'aanka iyo niyadda wanaagsan ay dib ugu dhisi karaan nolosha bulsho iyo quruumo dhan.